Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bartana diga daawanaysay waa barteennii aan YouTube-ka ku lahayn. Saaxib yaal, haddaad igu cusubtihiin, subscribe-ta saara, like-tan igu dhiirigeliya. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Maanta waxaan hayaa su'aal social mediaha ka taagan oo inoo weli ciidi dadka weydiin, taasoon leeyahay bal bulshada ku dhaqan Hargeysi ha ku faraystaan oo dadka ha u faa'iideeyaan, insha Allah. Haddii la idhaahdo su'aashana xagga dambe ayaad ka maqli doontiin. Aad iyo aad ba saaxib yaal u mahadsantihiin. Saaxib, waan ku soo dhaweynaya adagoo magacaa ku bilaabay marka hore.
Iyo aad baan dhawey saaxiib, magacayguna waa Cabdiqani Cali Jaamac.
Cabdiqani, mahadsani saaxib. Su'aal baan hayo ku odhanaysaa: gabadh caana iyo gabadh aan caan ahayn, midkeed adigu guursan lahayd?
Dee gabadh aan caan ahayn.
Haye, sabab?
Sababtoo hadda gabadha caankaa dee cid walba dee horta way iska jeceshahay cid caan guristo. Marka aniga ray ahaan waxaan jeclahay inaan mid caan ahayn gursado, waayo aniga qoray gaarada guriga joogta. Haade.
Haddaba kolley waad
haddii lagula wada arkayo dee ma fiicna, moogta.
Ma fiicna.
Haade.
Kolley mobil wada haystaa, gabdhaha caanka waad follow garaysaa. Inta badan innagu Soomaali haddaan nahay, gabadhaha caanka waxaan dhahnaa waa dad ma fiicna, ma dhaqa fiicna. Kolkaa waa maxay sababtaad u follow garaysaad? Maxaad
Horta sababtoo adu horta kolley qaar aad taageeraysaa way jiraan iyo qaar dee aad taageerin. Marka adugu dee inta fiican aad kolley dee talentkooda ku aragtid waa dee follow garanaysaa, inta xunna waa iskaga hadhaysaa. Markaa sababtaa dartood baa followgu jira loo follow garanaya.
Waa mahadsantahay saaxiib.
Waa saa, aad iyo aad mahadsan.
Dhaweynaya saaxiib, marka hore adigoo magacaaga ku bilaabaya.
Aad iyo aad. Aniga magaca waxaa Maxamed Yaasiin baa la dhahaa Abiin.
Maxamed, waad mahadsan tahay. Maanta su'aal baan ku weydiinaya. Su'aashaasoo ku odhanaysa: gabadh caana iyo mid aan caan ahayn, midkeed guursan lahayd adigu?
Anigu waxaan guursan lahaa gabadhaan caan ahayn.
Gabadha caan, sababtoo ah?
Sababtoo ah dee gabadhaan caan ahayn anugu baa garanaya, mid dadkoo bulshoo dhan garanayso oo dee kooban oo cid walba garanayso ma guursadeen.
Maxaynu u support garaynaa ama aan u taageernaa marka ay social media ku jiraan? Innagaa gabdhihii biinana. Kolkaa maxaad u support garaysaa? Laga yaabaa adna wax qarsoon baad doonaysaa wax.
Dee waxaan u saboortay in dee horta la joojiyo aaladda isticmaalaya, in laga joojiyo weeyaan, oo hablaha iminka waxyaabaha ugu badan ee isticmaalaan waxaa ka mid ah dee inay dee social media isticmaalaan, iyagoo dee TikTok amba wax kastaa soo dhigaya, wax walba soo dhigaya. Marka anigu waxaan aan odhanayaa in hablaha innaga u horseedayne inaynu followda ka dayno, aynu ka ilaalino, saasaan odhanaya.
Walaal, adigoo magacaa ku bilaabaya marka hore.
Walaal, magacayga waxaa la dhahdaa Sahre Maxamed Ismaaciil.
Sahre, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Wiil caana iyo wiil aan caan ahayn, midkeed guursan lahayd adigu?
Kaan caanka ahayn.
Sababtoo ah?
Sababtoo ah dee waa isku mid aduu ka caanka ahayn iyo kaan caanka ahayn, laakiin wax lagu kala doorto male, laakiin kaan caanka ahayn baan guursan lahaa. Sababtoo ka caanka ummadoo dhan baa wada taqaan.
Ummadoo dhan baa wada taqaana. Maxaad inta badan followda u asisaa wiilasha caanka ah? Kolkaa maxaad followda adigu qof aad nacaysidba maxaad u taageertaa marka hore?
Marka hore dee anigu kole qof waa taageeraysa, qofku wuxuu leeyahay waxaad ku taageerto. Qofna waa qof maxay hayto dee waxyaabo iska mara, yacni xaraabo ugu jira, qofna waa qof wax bulshada wax u taraya ka hadla.
Adigu madadaal ahaan baad u taageerta markaa?
Ha, iyo dee qofku maya waxuu dadka uga hadlaya, waxtar la ka hadlaya, dadka waaninaya.
Ha.
Ha.
Saaxiib, marka hore waan ku soo dhaweynaya adigoo magacaa ku bilaabaya.
Soo dhawaan, Shaafici maxaa harse.
Shaaficiyow, aad baad u mahadsantahay saad barnaamijka igala qayb qaadanaysid. Maanta su'aal baa aan weydiinayo bulshada ku dhaqan Hargeysa, taasoo ku odhanaysa gabadh caana iyo gabadh aan caan ahayn, midkeed guursan lahayd? Sababta adigoo i raacinaya.
Inaad maxaa isu keenay? Midaan caan ahayn baan doonan la. Yaa tacaankaa dee waa la daba socdaa. Sababtan dadka wada jeclaaday. Waa caan caan dhalay haa.
Kolkaa inagu kolkaa gabdhihii caanka ahaa innagaa biinoo followda siinaa. Kolkaa iyaguna maxaad u daawataa? Kolkaa maad followda kale noqotay, maadaama waxaa inay kuu qarsoon jeceshahay like your so.
Macnaha horta taasuyada dee duruuf yadan baa suuqa keentay, magaranaysa. Markaa qofku soo shaqo tegay dee caan ahaan.
Kolkaa waxaa leedahay qofkii caanka.
Haa, qofka caankii dee haa, duruufa waddanka keentay, waana soo shaqo tegay. Inaan laakiin waa taasturuun ee gurigooda joogta.
Inan kastoo caana waxaa leedahay duruufa social media ay ku joogtaa.
Haa, waa taasturuun inaan dee gurigooda joogta.
Waa dhoweysaa.
Magacaaga adoo ku bilaabaya.
Ani Axmed.
Gabadh caana iyo gabadh aan caan ahayn, midkeed guursan lahayd?
Gabadh caan ahayn.
Gabadh aan caan ahayn baad tiri. Inta badan gabdhaha caankaa followda waa siisaa, sababta u siisaa maxay tahay markaa?
Walaan hortay run baa fiican ee ma isticmaala maaragtay badanka. Marka gabadha caankaana dee dunida dadkoo dhan baa wala yaqaanaa. Dee maanta iminka dee raggoo dhan baa ka daba wala yaacaya. Dee maanta haddaa adigoo xidhiidh kula arkaysa iyadoo mid kale la taaganoo raggan dee la kula sheekaysanaysa. Marka anigu ma taageero.
Waan ku soo dhaweynayaa marka hore walaal.
Waad mahadsantihiin, waan salaamaya.
Waan kaa qaado walaal, waan kaaga mahad celinaysid barnaamijka igala qayb qaadanaysid. Gabdhaha caankaa, gabadhaan caan ahayn iyo gabadh caana, midkeed adigu guursan lahayd?
Waxaan guursan lahaa gabadhaan caan ahayn. Sababtana kolley waxaan qabaa in sababaha burburka qoyska ka qayb qaata ay tahay gabadha inay had iyo jeer ay dee moogtay ninka awooddiisa ama maamulkiisa qoysku. Had iyo jeer marka qoys la noqdo waa in awoodda ninku sarraysaa.
Awood gabadha dumarku waxa weeye waa arrimaha qoyska, arrimihii gudaha ayay gacanta ku haysaa. Haddii laba caan isu yimaadaan, waxaa dhici karta awoodii in isku dhac ka dhaco, soo maad garan? Inkastoo Ilaahay dee qof walba uu siiyo qof ku habboon, oo gabadha caan laga yaabo in qof nin ay awood ahaan ka karti badan tahay, ay ka maamul fiican tahay, ka farsamo fiican tahay, Ilaahay ku beego. Laakiinse haddana waxaa lagu daraa sababaha burburka qayb qaadan kara. Anu laakiin waxaan taageerayaa inaan guursan lahaa haddii la idhaha ka tali gabadhaan aan caan ahayn. Sababahana waxaan qabaa in sii waaritaanka qoysnimo ay qayb ka qaadanayso go'aankaas.
Kolkaa haddaan mid kale ku yar raaciyo hoos imanaysaa, maxaan inagu gabdhaha ba'aya ee ku ba'aya, maxaan dhahdaa, social media, soo inagu followda ma siino rag ahaan markaan nahay? Kolkaa maxaan sababta ka faa'iidaynaa maxay tahay?
Xagga arrimaha bulshada iyo warbaahinta iyo tacliinta iyo dhakhtarnimada iyo waxyaalaha in dumarku qaybtooda ka qaato waa qayb nolosha ka mid ah, waa in la taageeraa, waa taageeranaa. Laakiinse qoysnimada iyo ka shaqa waa kala laba. Inay ka qayb qaataan waa nation dhan oo ballaaran bulshada dumarku 70% baa la bulshada weeye oo dhabarta bulshada weeye. Marka inay helaan qaybahoodii bulshada ay dhakhtarad la helo oo mutacaalimad la helo, oo weliba fanka laftiisuna dee fan yara edebla waa inuu ahaadaa oo aan qaawanaa fara badan iyo akhlaaci fara badan aan lahayn, aanay ka muucan oo dee dhaqankeenii iyo ideenii ka baxsan aanu noqon kii islaamka toona ayaan jeclaysan lahaa. Laakiinse gabadha dee iyadoo awood ahaan isa soo saartaa ee waxaa jirta Ilaahay subxana wataala qof kasta wuxuu ku abuuray awood u gaara, awoodo dildilaaca markay xilligooda helaan lama xaqiiri karo. Way dumarku way door way ku leeyihin bulshada. In la taageero xagga wanaagsan loo taageerana way fiican tahay. Laakiinse arrimaha qoysku way kasii ballaadhayin. Bulshadu waxa la dhahda waa unug, unugoo yara qoys bulsho waa qoys. Qoysku waxa weeye had iyo jeer inuu wada jaan qaado jir duruufaha iyo dabaylaha iyo waayaha dhacaya uu la jaan qaadaa waa qurux badan. Marka wixii aan soo dedejinay burburkooda waa dee la soo dhaweynaya.
Waan ku soo dhaweynaya saaxiib. Marka hore adoo magacaa ku bilaabay.
Cabdixakiin Cabdillah.
Cabdixakiin oo isku magac baabanahay, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Barnaamijka waday su'aal baan waday, su-aashaasoo ku saabsan oo ku odhanaysa gabadh caana iyo amaan gabadh aan caan ahayn midkeed guursan lahayd iyo sababta isha.
Dee gabadh caana horta dee ninka guursan karaa isna waa inuu caan noqdaa, ama uu haysta nin lacag haysta iyo meelahan qurbaya ka waxaa inta la isku ammaano. Marka anigu midaan caan ahayn baan guursan lahaa, mid kuwa shaaha iibiya.
Sax, kolley telefon waa isticmaashaa oo waad follow garaysaa ama waa taageertaa gabdhaha caanka ah. Kolkaa adigu ma jeclid gabadha caanka inaad guursatide, maxaad u taageeraysaa markaa?
Te kolley qofka markuu warbaahinta isticmaalo dadka barhba sibaa loo isticmaalaa, barhbaa muuqaalkeeda isticmaala, barhbaa habkeeda isticmaala. Marka qaar baa macal aqoon ka faa'iidaysta. Markaa si ay labadaa qof isugu xidhmaan ayuunba isku taageeraan, guuriyo damacaasi kama dhexeeyo.
Saaxiib, marka hore waan ku soo dhaweynayaa adigoo magacaa ku bilaabaya.
Magacaygu saaxiib Cabdifataax Xasan.
Cabdifataax, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Su'aal baan hayo, su-aashaasoo ku odhanaysaa gabdhaha caanka iyo gabadha aan caanka ahayn midkeed adigu guursan lahayd?
Anugu Cabdifataaxaan markaas ka hadlo waxaan guursan lahaa gabadhaan caan ahayn, sababtoo ah ninku inuu caan uu noqdo uu guursado isagoo caana way fiicantahay, laakiin gabadh caana marka guursatid maaragtay adigu aad caan ahayn waa laga fiican yahay. Dee nin aan laba garanayn bo asigoo aan caan bahayn uu guursado gabadh caana de ma fiicna moogtay. Marka adigu caan tahay aad gabadh caana guursatid way fiican tahay, laakiin adoon caan ahayn aad gabadh caana aad guursatid taasi lama habboona.
Su'aal yaroo daba
Sideedoo laakiin waxaa ku fiican inay ninku markuuna caan ahayn inuu si guursado gabadh aan caan ahayn maaragtay, laakiin way ka yaraa tagweynaansa moogtay yacni. Marka saas oo
Markaa su'aal yaroo ku daba ladhan baa ku odhanaysaa, inagu inta badan gabdhaha ee social media isticmaala waad follow garaysa, kolley telefon waad haystaa, inta badan follow baad siisaa. Kolkaas sababta imikana gabdho way xun yihiin dadka gabdhaha dumarka isticmaala social media baa la dhahaa. Kolkaa adigu maxaan u taageernaa inagu way kula tahay?
Wallaahi horta hablu waa de maaragtay horta dad wax cid kale maaha, hablu waa hablaheennii, waana de walaasha, waana dee maaragtay markaa iin xumaan nagama aha, jacayl maaragtay u qabno maaragtay isleena dadkan maaragtay kugu soo dhawaadaan kalena maaha. Dee kolley sida dadka la iskaga fili karto ma fili karansaa.
Wax kale uma follow garin. Waan ku soo dhaweynaa adigoo magacaa ku bilaabay.
Waan dhowahay, magacaygu waa Cabdiraxmaan Axmed Cabdi.
Cabdiraxmaan, mahadsanid saaxiib. Su'aal baa ku odhanaysaa gabadh caana iyo gabadh aan caan ahayn midkeed adigu guursan lahayd iyo sababta?
Dee waxaa fiican anu waxaan guursan lahaa gabadh aan caan ahayn. Sababta waxaan ku sababinayaa gabadhan caankii dee meel walba waa maraysaa, indho waliba waa qabanaya. Marka haa, lagula weeyo, lagula qabaa. Marka waxaa fiican taa asturan ee gurigaaga joogtay waxaan kuri yaa.
Taasaan markaa aniga ra'yigayga.
Kolkaa telefon waad haysataa, social media waad isticmaashaa. Kolkaa waa maxay sababtaad u follow garaysaa, maadaama adigo gabdhaha aad nacasid, gabdhaha noocaasa, haddana maxaad u daawataa? Waa maxay sababtaad u daawataa dee?
Sababtan u daawada waxaa dhici kartaa waxa weeye, sababta waxa weeyaan, kolley waxaa laga yaabaa in barnaamijyo fiican iyo waxa inay soo dayso, waxaan kuri ama xaraabaada ama waxaan kuri wax dee adigu muuqaala dee hagaagsanaya muuqaalkeedana ka hela mooyaane, laakiin xaaraam weeye inaan ay saantayda noqoto.
Waan ku soo dhaweynaya saaxib, marka hore adoo magacaa ku bilaabaya.
Waan dhowahay saaxib qaal, magacaygu waa Cabdicasiis Maxamed Salaama.
Cabdicasiis, mahadsanid. Su'aal baa ku odhanaysaa: gabadh caana iyo gabadh aan caan ahayn, midkeed adigu guursan lahayd?
Haa, anuu dee gabadhaan caanka ahayn.
Sababtoo ah?
Taa dee waa la biyo dhiciyey, tan dee kale waa baro iyo weli lama marin.
Lama marin. Kolkaa waa maxay sababtaad u follow garaysaa, aad ma aad u taageertaa, maadaama nu dhan waa dad xun gabdhaha caanka?
Dee wallaahi dee shaxshaxdiyo meeshan dhaqankiyo waxaa dee ayaan ku haystaayo inaan dee entertainment iskaga daadaawado iyo waxaas mooyaane. Saa si kale aanu.
Baan ku soo dhaweynaya adigoo magacaa ku bilaabay marka hore.
Iyo aad baan dhawey saaxiib, magacayguna waa Cabdiqani Cali Jaamac.
Cabdiqani, mahadsanid saaxiib. Su'aal baan hayo ku odhanaysaa: gabadh caana iyo gabadh aan caan ahayn, midkeed adigu guursan lahayd?
Dee gabadh aan caan ahayn.
Haye, sabab?
Sababtoo hadda gabadha caankaa dee cid walba dee horta way iska jeceshahay cid caan guristo. Marka aniga ray ahaan waxaan jeclahay inaan mid caan ahayn gursado, waayo aniga qoray gaarada guriga joogta. Haade.
Haddaba kolley waad
haddii lagula wada arkayo dee ma fiicna, moogta.
Ma fiicna.
Haade.
Kolley mobil waad haystaa, gabdhaha caanka waad follow garaysaa. Inta badan innagu Soomaali haddaan nahay, gabadhaha caanka waxaan dhahnaa waa dad ma fiicna, ma dhaqan fiicna. Kolkaa waa maxay sababtaad u follow garaysaad, maxaad?
Horta sababtoo adu horta kolley qaar aad taageeraysaa way jiraan iyo qaar dee aad taageerin. Marka adugu dee inta fiican aad kolley dee talentkooda ku aragtid waa dee follow garanaysaa, inta xunna waa iskaga hadhaysaa. Markaa sababtaa dartood baa followgu jira loo follow garanaya.